Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halkaan naga daawanaysana waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkana maanta. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin daawada, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad channelkan soo boqoto, subscribe saar sifa aad u heshid muuqaalada barta mar walba aan soo gelino oo aad ka xiisa u leh. Mahadsanid. Waxaa baraha bulshada qabsaday Haykal iyo sidoo kale xaaskiisa Boqorada Isteelka ayaa baraha bulshada qabsaday. Haddaba taasi arrinta way soo dhaaftay oo waxaa soo baxday Haykal hadda aan ognahay inuu joogo Malaysia, sidoo kalena halka ay kasoo tagtay Boqorada Isteelka Hargeysa inay joogto magaalada Muqdisho. Balse warar hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan Haykal inuu garaacay Boqorada Isteelka, uuna garaacay, sidoo kalena uu soo fiijiyey xaafadeeda markii ay joogeen Hargeysa, halkaasi asagana uu iskaga aaday dalxiis Malaysia, dalkaasi Malaysia. Balse waxaa baraha bulshada socotay maalmihii lasoo dhaafay Haykal iyo Boqorada Isteelka inay iskhilaafeen. Haatanba warar ka duwan ayaa soo baxay, halka lagu sheegayo Boqorada Isteelka inuu Haykal garaacay, kadibna ay kasoo carartay Hargeysa ayna imaatay Muqdisho. Balse gabadhani oo sheegayso Boqorada Isteelka walaasheed inay tahay ayaa ugu dambeyntii afka furatay oona sheegtay walaasheed inay si xun loo jirdilay, Haykalna asana halkaas iskaga tegay, uu iska aaday Malaysia. Balse nala daawa hadalladeeda, waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isaaqa la iska ilaaliyo, naagahoodii baa khaatir bilaahi ka taagan oo annaga nimo noo soo doonta. Markaasaad idinkuna raadsanaysiinaa Boqorada Isteelka ee adiguna waxaan kuleeyahay inaadeer iska fur baan kuri, nin waayi maysid, balaaya Isaaq u gashay.
Haddaba waxaa baraha bulshada ku faafay safarka dhuumashada ee Boqorada Isteelka iyo sidoo kale xaajigeeda Haykal, ay halkaasi Haykal ugu aaday Malaysia, sidoo kalena Boqorada Isteelka inay usoo dhuumatay halkaasi Hargeysa ee halkaasi dhalashadeeda ay ahayd. Balse si kastaba ha ahaatee, muuqaalkani ayaa ku faafay baraha bulshada, halkaasina 24 saacda u dambeeyey baraha bulshada lagu halhayay Haykal inuu garaacay, sidoo kalena halka Boqorada Isteelka ay ka dhawaajisay arrimo xasaasiya. Boqorada Isteelka ayaa arrimo badan ka dhawaajisay halka ay kasoo hadashay TikTokada, kana sheegtay arrimo xasaasiya. Balse aan isla daawana inta ka horeysa Boqorada Isteelka, kadibna aan isku soo laabano.
Waxaa kasii dhibaato badan mataqaanaa, adi qalbi jabkaasaa ka cararaysa. Qofkan waqti sii, Ilaahay tala saaro, moogtahay wax walba Ilaah og. Adi mar walba Ilaahay taladaada u dhiibo. Qofkan inta qof xun ma kugu daahayabo, walaa ma kugu daahayo asaga oo waxaa arkay qofkiiyoona qalbigaagana gelin, Ilaahayna kaa.
Haddaba Boqorada Isteelka ayaa si toos u sheegin ayada iyo Haykal inay kala tageen, balse waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkani Boqorada Isteelka ay soo gelisay, taasoo falcelin weyn dhalisay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay gabdho isku sheegaya Boqorada Isteelka inay taageero u yihiin, halkaasina ayna ku karbaashayaan, ayna weliba si xun u karbaashayaan, halkaasi ay ku leeyihiin Boqorada Isteelka inay gagaraacday albaab khaldan, ayna ka fiirsanin markii hore albaabka ay gelaynin, balse intay ka fiirsan lahayd albaabkaasi ay gelayso maanta arrintani may ku dhicileen. Haddaba Boqorada Isteelka gabdhahani si xun u karbaashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ninkan Isaaqa eh, naag aan naagtooda ahayn ama wadanka ay dariska yihiin ahayn waxba uma yaqaanin. Ha haajirina Hargeysa idinka reeban, ha aadina, isku meeshaas ku tegina. Dameerihin rarta markaa idin leeyahay gaadhigaaga raaca markaa ka wadaa, macnaha waxa weeye is ururi, is ururi aan ka wadaa, maynaa ku caynaa, is ururi. Haddaa tahay naag Hawiye ah, nin Isaaqaa shukaansan. Anaa runta kuu sheegaa, dadka idin shukaansada oo jecel in idin guursadaan yaa way Daaroodka wey. Daaroodka waxa weeye ala kuma dara, waxaa ka gadan abaayo, waa aboowe iyo canjeerada, waxaasaa ka gadan mogtahay. Iska waxyaala waxay iska rabaan carab carab waa mogtahay. Marka waxa weeye carab carab weeye, waxyaa naaga iska jilicsan iska rabaan nimankaa Daaroodka shukaansada. An runta idin sheega, laakiin nin Isaaqa koo waa qaliif, waa kanoo kale, waa ku xagana, jacayl ma yaqaano, waa jaahil. Haddaa qola layga soo furaan waa ogahay, ha layga soo furta dil rabo. Aan runtaa sheegaa, waa jaahil, jacayl ma yaqaano, waa qallafsan yahay, asaga dhanba waa ku xagana. Digsiga dabadiisii ninka Isaaq waa isku mid. Beemaa la isku sheegaa mise runaa la isku sheegaa? Waaba ku xaganaaba.
Waxaa tiri naayaa xaneeye.
Muuqaalkani waxaa idin tabinaya anigoo Zahaboy, halkaa ka daawanaysana waa Maqal Tube. Haddaba daawadee, muuqaalka sii sheegaray. Sidoo kale haddii ay tahay markii ku horreysay aad channelkan soo booqato, subscribe saar sifa aad u heshid dhacdooyinka mar walba oo halkan ka dhacayo aan kusoo gudbino. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, oo anigoo Zahaboy idinka tagayo sidaas iyo nabadgelyo.